Oo meel walba ka dhacay, laydin dumin maayo, waa laydin dhisayaa. Khadar Yuusuf baan makhraato u qabsanayaaye, annaga oo hawshan iyo dadaalkeeda ku jirna oo ila muddaynu soo wadnay, waa ogeydeen. Halkan baan idinku imi, waxyaalaha idin mudan baan idinkala hadalay. Qorshaha magaalada xagga hore soo marsateen, wasiir kalaa joogay, xukuumad kalaa joogtay. Waxaan doonayaa dadka horta inaan fahamsiiyo shaqada waa la kala leeyahay. Dejinta qorshe magaalo wasaaradda howlaha guud baa iska leh. Wasaaradda howlaha guud miisaaniyad bay ku shaqaysaa. Markii wasiirkii hore markaan u bandhigay caqabaadka xagga bajetka ayuu aad uga hadlay oo uga cawday. Maadaama annaga xilna saaran yahay magaaladaynu horumarto oo ay noqoto magaalo wanaagsan oo casri ah, faa'iidooyinka ku jira qorshe magaalana aanu garanayn, ayaanu markaa ballan qaadnay in dowladda hoose wixii kharash loo baahan yahay ay sideeda u xil qaadayso. Adigu soo jiitantay, mudday soo socotay, Ilaahay khayr siiyo Xuseen Xamaayidid bay. Waxyaalihii ugu horreeyanu kala hadalay waxay ahayd ee ugu mudnaa dejinta qorshaha magaalada caasimadda Hargeysa oo Abaarsana ay ku jirto. Weliba waxaanu codsannay inta la sugayo Hargeysa hawsheedaa weyn in la galo oo u baahan miisaaniyad ballaadhan oo u baahan qorshe weyn in Abaarso lasoo hormariyo. Waxaanu u sheegnay wasiirka wixii kharashee baxayana saan horaba u ballan qaado dowladda hoose inay diyaar la tahay. Arrintii oon dabada ka riixayno oo annaga nagu weyn oo aanu jeclayn ballantayada inaanu sideeda u oofino oo aanu soo soconno ayaa dhawaaqii halkan ka soo baxayna na soo gaaray. Laba daran mid dooray noqotay. Waa ogtiinoo marka meel dhawaaq ka soo baxo, hadday dowladdu noqoto meeshii laga dhawaaqaba waxbaa loo qabanayaa, waa la lumayaa, dibdibis baa la noqonayaa, qorshahaa laga lumayaa. Marka way nagu yar adkaato. Khadar baan ku iri, waar may ka daayaan, ila way innagano sankeenu ula saarayne, may ka daayaan. Laakiin haddana way dhacday. Haddana waxaanu nidhi haddii imaka la yidhaahdo maalmo kale ha la sugo, waxaaba laga yaabaa in xisaab xidhadii dhacaanoo ay ku xidhanto oo haddana sanadka dambe markaa ay la kowsato. Waxaan idhi dadkii wanaagsanaa ee sida milgaha leh ee sharafta leh aanu halkan noogu qaabilay, u wada hadalay horumarka magaalada uga wada hadlay iyo faa'iidooyinka qorshaha ku jiraba, iyagoo hadlay haddana hawsha ha loo wado, hawsha ha loo wado. Haddaba dumin maaha oo la dumin maayo, duminu maanaan imana, waa la horumaraya, waana la dhisayaa Abaarso. Qorshahani faa'iidooyin maanta aydaan sawiran karin buu idin leeyahay. Arrinta danta guud baa laga hadlay, waa ta halkaa ku wada cad, mid walba midab bay leedahay. Dee maayarka iga dambeeya ee u bareeraya inuu bixiyo meelaha loogu talagelay masaajidka Ilaahay, xarunta dhallinyarada, jaamacadda, madarasadaha, istaadiyonkiiyo saldhigga, meelaha carruurta inoogu ciyaarayso, warshadaha. Master balaankani horta dantoodii guud buu ilaalinayaa, dib dambayse dan guud uga wada hadli mayna. Adna gaarkaad ka hayn, halkaasay kuugu taalaa. Waxaa kaloon doonayaa inaydaan master balaanka cabsi badan ka qaadin. Ninkii xoogaa labanaysa saarsaaray ee kaga beeganto, Ilaahay waxaan ka baryayaa inta dhulka u hadhaysa Ilaahay u geliyo. Waayo beertaada dee cidi dhul kale kaa qaadi maysa. Waddo waddooyinka 18, 24, 70 iyo 40 ayuunbaa ku dhex maraya. Faa'iidana weyn leeda waddadaasi markay ku dhex marto, faa'iido badan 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 baa kugu jirta. Dhulka inta hadhay baa qiimiyo macnaba ku yeelanaya. Marka waxba iyadana yaan shaki badan laga muujin. Midun baanan ku sheegayaa un ninkii yidhi kaalayona dumi, haddii Ilaahay kugu soo beego cagafta ha cabani. Ila waa mir subxaan Allah, adigoo yidhi kaalay, haddana haddaad la hor istaagto burka cagafta, iyaba waa mir subxaan Allah. Labadaa goolad lagaa qabto shalay iyo maanta waa mir subxaan Allah weeye. Waxaan doonayaa oo kale hawsha aan intaa ismaqalo. Hawsha waxaa loo gelayaa si dowladnimo leh, si dowladnimo leh oo mas-uuliyad leh ayaa loo gelayaa, si waaliya loo geli maayo.
Waxaa wada shaqaynaya odayaasha bulshada oo xalinaya khilaafaadka ka yimaada marka aynu fulinayno ama samaynayno qorshaha magaalada. Waxaa idiin jooga laamihii ammaanka, waxaa idiin jooga khabiiradii shaqada qabanayay, waxaa la siinayaa dhammaan waxay qalab u baahnaayeen. Waa hawl bilaabmaysa oo aan laga kala tegayn ilaa ay dhammaato. Marka khilaaf yari inagu yimaadana, odayaasha arrinta gelaya oo qancinaya, waxbaa loo sheegayaa qofka, wanaaggaa la fahamsiinayaa. Markuu ina maqli waayo, iimaankuu soo noqon waayena, sharcigeennu kusoo dabaalayna. Marka nimayow, dadkiina halkan joogaa waa nasiib badantii. Nasiibkana markuu kuu yimaado waa laga faa'iidaystaa. Magaalooyinka Habaasweyn, Toon, Awbarkhadle iyaguna saasoo kale u rabeenay, u soo codsadeen qorshaha magaalada in loo sameeyo. Ilaahay tiinuu soo horumariyey, waa wax Ilaahay idin siiye wey. Wanaaggii aynu ku soo wada shaqaynayna wey, way dhammaystirmaysaaye. Cagafta ha la horgalo, nina yaanu ka hor iman. Ninkii ay ku adkaato lexejaladu waa imtixaane, laba ragcadood iska tuko, labadaa ragcadood iska tuko. Markay ku soo gaadho u labada ragcadood u qabso. Ilaahayow, waxaad tidhaahdaa lexejalana waa jirtaa, ummadda danteediina waddada waa ku jirtaa, Ilaahayow qalbigayga geli inaan aqbalo, Ilaahayna ha aqbalo. Intaa marka laga yimaado, waa ogtihiin dadkayga, waan idin jeclo wallaahaya. Dee doorashaynu soo gallay, ha iska qow iyo qaylo badnaato, qalbigu waa sidii, wallahi baa waxba iska bedeli.